Shirkan aan ku daahfurayno diyaarinta manhajka qaran ee qiimeynta iyo habraaca aan dhahayo qiimeynta mashaariicda dalka, haddii sida kale afka qalaad lagu yidhaahdo National Evaluation Curriculum and National Evaluation Standard Guidelines. Shirkan wuxuu daaran yahay maanta, workshop wuxuu daaran yahay sidii hay-adaha dawliga ah dhammaantood aan ugu diyaarin lahayn habkii ay ugu qiimeyn lahaayeen mashaariicda dalka jirta ee iyaga ay fulinayaan. Waxaad ka waraysan dalkan in mashaariic dhowr ay soo gasho oo ay ugu horeeyaan kan mashaariicda humanitarianka ama bini'aadanimada ah iyo kuwii horumarinta, xagga horumarinta developmentiga ah. Intaaba waxaa soo gala dalkan lacag kor u dhaafaya $1 billion sanadkiiba, 1 bilyan lacagta dollarka la yirahdo ka badan ayaa soo gasha oo iyo in ka badanba mashaariicda. Marka waxaan rabnaa in aan keliya aanan ka shaqaynin xaggee bay ka baxeen, xaggee bay lacagtaa gashay, si nidaamsan oo academic ah ay dowladdu la socoto. Mashruucan maanta lagu daahfurayo waxaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan rabnaa inay ka soo baxaan manhaj ama curriculum ay hay-adaha dowladdu qayb ka noqon doonaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay ku isticmaali doonaan habkii ama habraacyadii lagu qiimeyn lahaa mashaariicda dhan si cilmiyeysan, oo ay og tahay wasaarad walbaahi ama hay-ad walbaahi dowladda ka tirsan markii ay qiimeyntaa samaynayso waxyaabaha asalka ah ay rabto inay mar walbaahi fiirido. Maanta halkan waxaa noogala soo qaybgelaya mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo maanta halkan nagala soo qaybgelaya ku jira hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay u dhan yihiin iyo qaar ka mid ah deeqbixiyaasha oo intaba nagu taageeraya sidii ay u suurtageli lahayd habsami socodka iyo dhaqangelidda manhajkan tababarka ah ee aan rabno inaan gaarsiino hay-adaha dowladda oo dhan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mashruucan workshopkan maanta taa ayuu daaran yahay, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaanan rajaynaynaa in uu noqdo mid guul ku soo dhammaado, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, oonan jecelnahan inaan saddexdii biloodba mar idinka soo update garayno meediyada halkay wax noo marayaan iyo haddii la kurnaya meesha ay noogu soo gabagabeen. Aad ay u mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.